Bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinayo si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo, adaa lagaa rabaa siirada nabiga, saxaabadiisa lagaa rabaa, adaa rabaa wadaadadu inay tala ku siiyaan. Dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikri iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaadoo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu mooshin ka yaalo xukuumadda Wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaar xildhibaanada mucaaradka ah. Arrintaasna maalmihii u dambeeyey aaday u sii xoogeysanaysa. Arrintaas maxaa ka ogtahay?
Maami, aad waa mahadsan tahay, waana runtii su-aal fiican inaad weydiisid. Horta sideedaba dalkan waa sida geeda u dhisan yahay. Madaxweyne waa jiriddi, ra-iisul wasaaruhu waa laan ka baxday, xukuumadda wasiiraduna waa caleemihii kasii baxay. Annaga jiriddaan buufinayna, jiriddaan nadiifinayna, waana madaxweynaha mabuu soo jeesanba caleemo iyo laan inaan soo aadno. Marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo la rabo siyaasadiisa in la saxo oo talo la siiyo la hago, waa jiriddi, waa madaxweynihii. Mabuu soo jeesanba xukuumad. Waa mahadsantihiin.